Saabiriin ma tahay?
Daahir waa ayadii waaye. Gal barnaamijkaada wiilka Saruura mud anaa ku saar baraada ku jir.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Cabdulaayo, inta aa rabtana waa lagu qabanaa, anna diyaaraan kuula ah intaas.
Okay.
Billahi tawfiiq.
Saabiriin, asalaamu calaykum. Mud gala.
Calaykum salaam.
Saabiriin, kiiskaaga wuu fogaaday. Waxaa nagu soo biiraysa gabadha ciidanka booliiska Kenya haysata ilaa Jawaahir ee qaabilsan arrimaha carruurta iyo haweenka. Waxaan rabnaa in DNA lagu diro. Ma aqbasho?
Sax.
Ma aqbashay? Su-aasha waa taas waay.
Maxaa aqbalaa?
In DNA laga qaado gabadhaada, adna lagaa qaado, cunuga laga qaado, ninkaa Mursada laga qaado. Ma aqbashay?
Horta adeerood, horta salaamu calaykum, midaa kuu sheegaa.
Calaykum salaam.
Horta 114 iga raali noqo, midaa kuu sheegaa.
Waay.
Horta aniga bee maaha, naag Cili Cumar ah, Cusuble Cili Daauud Cabdulla Cabdulla Ergaabe.
Waaye.
Anigu shalay markii dhii keena waxaa la ninka Habagidir waxuu qabtaa, Habagidir sheego.
Waaye.
Hayaan dhaha dhibkii haysa darteedaana u sameeyey, ma fahanti?
Waaye.
Hooyo Soomaaliyeed oo xaamila ahay, taas waa qirsanahay, naag Cili Cumar oo Cusuble Cilo Daauud Cabdilina ahay.
Waaye.
Waana xalina qaladkaas waa iga dhacay, dadaani dheheen Habagidir oo wax qabtaa, Habagidir sheego, waana sheegtay taas. 114 haliiga noqdo Habar Eji iyo Habagidir oo dhan. Habagidirna meel igama jirto, ilmo saacada ii joogo. Waan nin oo saruurna waa kan wasaare waa soo guursaday. Ana Habagidir adduunka u jecla, been kuma sheegaa. Waxaana saas u dhahay danta i heeso, duruufta i heeso darteeda u dhahay iyo maskax lii saara, ma fahan?
Waaye.
Waxaa kaloo diyaar u ahay Cabdirashiid Cabdinaasir inuu DNA oo ila tagaa diyaar u ahay.
Okay, waa fiicanta marka.
Haa.
Maasha Allah.
Dairow.
Maasha Allah.
Dairow, horta hambaliyo.
War waxaa iga maqan maxkamadda, bahalka tag la siinayo maxkamadda. Maxkamaddan waa bilaa qalab.
Haa, budkii iyo shugii.
Soo noqnoqonaya.
Budkii iyo shidkii iyo wixii baa iga maqan.
Wixii haddaan kuu soo dhiibaahay ee Daahir, hal codsiyaan wataa hadday suurtagal tahay. Gabadha waxay tiri waxaa la i dhahay ceyr sheego, habaraji sheego, adoo raalliya maadaama aa kala caddeeday qofka ereygaas ku dhahay, ma inoo cadday kartaa?
Okay, maxkamadda dee Daahir, this is not fair.
Su'aal baa la weydiiyey gabadha, u kaadi.
Meel waa qaldan tahay qofka ereygaas kugu dhahay maadaama aa qabatay dembigaadii. Diyaar waxaan kuu nahay abbaay, wax walbo, wax walbo annagoo xala beena laga sheegay inaan haddana wax walbo kuu qabanno aan diyaar u nahay. Magaca ceer anagoo ku hadlaya afkooda iyo magaca Habargidirba, qofkii ereygaas kugu dhahay cadday. Qofkii ereygaas kugu dhahay cadday.
Waxaa lagu weydiiyey yaa kugula taliyey inaad sheegataa Habargidir. Noo sheeg qofka.
Yaa kugula taliyay inta sheeg.
Aniga gabaraa igula talisay oo aan caadi isku arag qolka daara calaso tag, Habagidir waxuu qabtaa, Habagidir sheegay igu tiri, hayaana dhahani.
Gabadhaas yaa waaye? Gabadha noo sheeg.
Yaa.
Waaya, lama ma aqootay qabiilka ay sheegtay. Naga dhaaf, muhiim maaha inaan dhahno gabadha sheeg magaceeda, professional maaha.
Okay, haye.
No, Daahir Calasow mana maqlay isug lamiisa.
Okay, lamiista ilaanahaye abtisi gabadha ma fahamtay?
Okay, abay, anaa ee reerka aa sheegtay ahay. Waxaa jira Cabdulla Eberkaab, Daa'uud Eberkaab. Yaa ku dhalay marka? Anaa reerkaas ee ma noo sheegi kartaa?
Maxaa dhahda?
Anaa ehaan ku dhalay reerkaa sheegtay ahay, Daa'uud Cabdullaan kula ahay. Yaa ku dhalay?
Aniga anaag
Talagala hagamuud.
Yaa.
Naag Maali Xamuuda ahay.
Maxay hadal? Hal mar abtirso, si caadi ugu abtirso, magaca aabbaha lixaad u sheeg, dhamayso, kadib soo bixi mudka adamuuda geli, haddii kale codkaas laabanay.
Haye, muuda un gala.
Adiga ma iska hagaajisid, naag professional aad tahay gabadh leedo limisay.
Waaye qofka
Aniga sax waay. Saabrin Yuusuf Jiino Hiloole Maalin Maxamuud Daauud Cabdul Ergab Xasan Cusube Cusuble Cili Cumar ahay.
Hal mar ku celi tartiib oo dheh.
Waa boobsiisa, tartiib dheh.
Saabrin Yuusuf Jiino Hiloole Maalin Maxamuud Daauud Cabdule.
Haddaad Daauud Cabdulla geyso, okay, waay waay.
Okay abay, follow baa kusoo lee, follow back isoo dhig marka. Haa, ani waa igu cusub yaa magacay sheegtad. Laakiin Daa'uud Cabdulle waa jir, yaa Cabdulle Ebergaab waay, laakiin magacay sheegta waa igu cusub yaa Shii Xuseen Cusub lama
Maama waa la yaqaanaa oo Yuusuf Diini waa la yaqaanaa, iska dhafay.
Ilaa u naxariisto, waa aqaanaa.
Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa. Lama jeelaan marka maxkamadda kala tag ama
Daahir, sug marka, ani ma hadli karaa, Daahirow?
Waa hadli kartaa, lama jeelaan, hoos u deg ee telefoonkaaga dami kusoo laabo, soo qabso.
Ikaada, ikaada, Daahiro. Horta waxaan rabnaa gabadhan.
Waa gabar uur leh, hadda wax badan ma sii dheheen. Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, sanka hanaga gelin. Gabadhan annaga Abgaalaa nahay, khaasatan Galmaaxaa nahay. Qabiilkeena sheegata xaq waxaan u leenahay inaan hubino sax sax walaa qalad.
Sax waay.
Haa, marka qabiilkeena sheegatay iyada oo naagland dheeraha Col Cumara inay qabiil kala sheegatane way ku qaldan tahay runtii. Walaalay macaanay, dadka aa ka dhalatana gaf gaf weyn baa ka gashay. Dadka aad sheegatana gaf baa ka gashay, laba jeeraa gaf gashay. Adoo qabiil nasaba oo laandheeraa oo dalkan madax ka soo noqday ah inaad qabiil kala sheegato, waxa kugu kalifi kara garanmaya iyo bahdilka kugu geysanaya heerkaas. Taa waa qodob.
Anaa ku sheegaya marka, anaa ku jawaab, Cabdullaahiyow.
Haye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallah, haddaysan beesha Mudulood iska bedelin dabeecadda ah qofkooda dhiban markuu u yimaadaa ee caawo la'aanta haysata, dad badan oo Abgaala oo Mudulooda ayaa waxay sheegan doonaan Jareer Weyne oo wallaahi yaa ku dhah siday wax ku socdaan haddaan wax laga bedelin oo qofka dhiban aan garabka la qaban oo markuu qof ku yimaado aan loo istaagin oo gabdhaha wax isugu diri karee aan wax la isugu dirin. Wallaahi tan hadda dhacday wax ka darnaa dhacay. Gabadhaas waxay ku tiri haddaa caqliga shaqaynayo waxaa la yidhi ninka Daara Calasow Habargidir bas wax u qabtaa, Habargidir wax bixisee, Habargidir sheegaa la yidhi tiri.
Okay Daahiro, hortaas horta waa been. Habar Gidir keliya wax uma qabatid, been waa.
Waa been, laakiin macnaha si ay aaminin waay run ahaan.
Lamiis ii kaadi, lamiis ii kaadi. Imise gabdhood oo Soomaaliyeed oo dhiban oo Abgaal u badana intii lagu caawiyey?
Qolo kasta.
Okay, horta in adeer gacaliye, TikTok hortiis dadku waa noolaan jireen, Daahirow.
Waa sax.
Waxa weeyaan mana rabo nasabyadaada gaajo ku hayso oo Ilaahay kaa saari karo oo qofka hadda adiga haddaa maanta dhergantahay biri ma dherganid. In Allaha yarzuqu man yashaau bikayri xisaab. Ilaahay baa arsaaqada bixiya, qof bini aadan waxba kuma siin karo, ma garatay? Dadkaane way noolaan jireen, TikTok hortiis way noolaan jireen. Waxaa la rabaa hadday dadkaaga wax kuu qaban waayaan, yes, waa kugu raacsanahay. Abgaal dadkooda wax buka waxba uma qabtaan, ma caawiyaan, sax waay. Laakiin hadde adoo qabiilkaaga wataaba lagu caawinayaa, what is the problem? Soomaalinima halkaa u joogtaa, ummadda Soomaaliyeed baa meeshaas u fadhidaa. Qof kasta oo muslim oo dhibaataysana caawisa, qof kasta qabiil kasta.
Cabdulaahi.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Laakiin inay qabiilkeeda dafirto maxaa ku kalifi karaa?
Waxaa ku kalifaysa, Cabdulaahi, markaa adiga rafaad ku haysto oo aa xaamilo tahay oo aa wareersan tahay oo aa garab haynin, qofkii wuxuu kula taliyo waa qaadanaya in adeer macan. Do you understand? Qofka markuu wareersan yahay boqolaalo qofaa u taliyo, wuu kasii wareeraa.
Horta gabadha ninkii qabay sirra meesha saaran.
Aniga jaanis Cabdulaahi yar mii maqle, Cabdulaahi yar mii maqle, waa leela soo hadlay tolka.
Period.
Waxaa laleeyahay gabadha hadday caawinaad rabto waa la caawinaa, noo soo dejiya. Daahir hadduu naga ogolaado, gabadha naga ogolaato, ma fahmaysaa?
Kiiska hadda meesha yaalla caawimaad maha caawa.
Cabdulaahi yar hadal marka waa kuu soo gudbiyey, WhatsAppkana waa kuugu soo qoray.
Kiiska caawa caawimaad maaha. Kiiska waxaa weeye ninkii cunuga ka dhalay oo ku inkiro yidhi anigu uuri ma laha. Halkaasuu xaal marayaa, ma taagna caawimaad. Caawimaad day tahay waa la caawiyey xalay, haddana waa la caawin doonaa. Taas burbureemka ma taagna. Nin bay haystaan fursado ah.
Aad Wiilkiiaan fariinkaaga wadaa marka wuxuu ku leeyahay wiilkii fariinu iisoo qoraa, Daahirow dashaqan ku jiraa, hadduu ii dul qaadan kara intaa shaqadaas kasoo baxaa isii sugo.
Meeqa daqiiqo waa waxaa sug.
Wac wac, anigana one minute aan qaadana hal mar.
Marshal General aabbaa yaabay.
Aad weyn, hal mar anina one minute kas mood ii gal jeediin.
Aniguna hal iyo laba aan ku daro waa hindawa.
Ii abaay hana waa dhamaysanaa, one minute waa ku siinaa, kugu wareejinaaba. Ay one minute kaasaan qaadanaa, waa kuu dhamaynaa, waa ku siinaa baad. Waxaan ii sheegaa dhammaantiin, aniga xalay dadkii meesha igu naceynayay dhahay waa qaldan tahay, saasaa suubiday. Muhiimadda waxay ahayd aniga qof kastoo Turkiga waa baaha inaan soo kala cadeeyo. Cabdullahi Yuusuf.
Cabdulaahi yar WhatsAppka iga qaba, adan kusoo wacaay.
Hal mar isug. Abaayo. Feere, hal mar isug. Feere, Daahir Cali Sow, mee maqle?
Cabdullaahi, warka aan dhamaysto, telefoon ugu cuyaa Daahir.
Wiilaa wuxuu iisoo qorayaa, ma aqaan, wuxuu iisoo qorayaa dadka ay gabadhan sheeganayso anaa ah.
Soo qabo korkeen.
Xusniyow, soo qabso, waxaa iisoo qoraysa hadday run yihiin.
Gestii soo galday marka Cabdullaahi, marka one minute si aniga muhiimadda gabadhaas walaasheen waaye.
Horta xalay waa qofkii isoo xiriiriyey, nambarkiisa xalay qofkii isoo xiriiriyey u ahay.
Walaa qofaa ku soo wacay meesha xiriiris ka raadi, koolasha xiriiris gal hal mar ka dhex raadi. Ani xataa lambarkiisa caadiga amaha luuqo igala hadlooyaa. Muhiimadda marka gabadhan gabar caawiya ma diidanin. Aan meesha u taagnaa waxay ahayd in qof kasta dadkii saxda oo sheegto.
Arrin kale jirto, gabar kaleeto horeeto oo ayadana saan oo kaleete inay buush deganta ayaan la tahay, ayada waa ka daba tagnay Dairo. Marka waxaan ka afka Ceer ku hadlaya cawada.